Waa gobonimo.
Tabaarakallah, waxaan siinaynaa guutada Hilaac alaab, saliid, koobab, sharaab, biyo, go'yaal, caano, shaahii madoobaa, sigaarkii, koodharkii, bustayaashii, kalluunkii, timirtii. Ciidanka waxaan doonayaa inaan dhammaystiro insha Allah haddii Ilaahay la qabto. Walaalo naga guddoon.
Maasha Allah, bismillaahi kariim. Alaabtaa inantaas waana soo gaadhsiisay, waanu ka guddoominay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa geesiyadii Qadan Qaran ahayd oo ciidanka qaranka gaarsiisay maaragtaa xoogaa faakihaysi ah. Taakulo lama odhan karo, waa faakihaysi oo ciidanka qaranka lagu dhiirigelinayo, hadiyado ka yimid bulshaweynta reer Somaliland guud ahaanba inta gobta ahe garanaysa maanta xaaladda lagu jiro ee ciidanka qaranka mooralka in loo dhiso, shacabku garab taagan yahay in la tuso. Waxaan kaloo xusid mudan oo aan ka hadli doonaa caawa beeshii gobta ahayd, beeshii lagu yaqaanay geela inay bixiso oo halyeeyadda ahayd, beeshii Ciidagale oo maantay magaalo dhan oo guurayso geela gaarsiisay ciidanka qaranka Somaliland. Halkan baan ka ammaani doonaa taageeradooda iyo taakuladoda iyo dadnimadooda. Waxay hadda samaynayaan maahe, waxay horey caan ugu ahaayeen weeye. Iyadana halkan baan ka sheegi doonaa. Waxaan codsanayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan codsanayaa in muuqaalkan like la saaro, lasii sheergareeyo, bulshaweynta reer Somaliland la gaarsiiyo qabka ku jiro dadka reer Somaliland ee gudaha joogo in la tuso kuwa dibadda joogo. Waxa socda maantayna ciddii og baa ogaan kartee, midkaana ogeen waxaa waye allihii ka alle. Laakiin isku duubniba, wadajirkii, walaalnimada maanta bulshadii kala irdhowday ee siyaasadda maalmihii ugu dambeysay ku kala duwaneed laga dareemayo, waxa weeye wax halkan lagu soo koobi kara maaha. Muuqaalkan iga gaarsiiya, Ciidagale gaarsiiya. Ciidagale beelo badan baa halkan ka ammaanay, Habar Jeclaan ka ammaanay, waxa weeye waxaan ka ammaanay beesha Ciise Muuse oo iyaduna gaarsiisay maalmo ka hor taakulo ciidamada qaranka Somaliland. Allahuma salli calaa Maxamed. Beelo badan baa halkan ka ammaanay, beel walbana waan keeni doonaa gobonimaday caanka ku tahay taariikhdooda halkan baan ku falaaqayn doonaa. Ciidanka qaranka cid walba maaragta moralka u muujiso. Maantay adag tahay ciidanka dhaho keep going, waad mahadsan tihiin. Waxa weeye dowladdiinu iyo shacabkiinu inta waa idin garab taagan yahay. Kuwaabaa maaragtay walaal inoo ah oo na sharfay oo gubanimo iyo guul caan ku ah. Aynu ku bilownee muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka inaad daawato, sii faafiso, waan kaa rajaynaya haddii aadba daawanayso. Beelweyntii Ciidagale ee gobonnimada caanka ku ahayd ee loogu gabyi jiray Ciidagale geelu waa baxshaa, gabay dheer buu ahaaye. Ciidagale waa reeraha ugu geelka badanay ku jiraa malaha dhanka waqooyi iyo Somaliland. Beeshii maantay magaalo guuraysay horta wareejisay. Gaar baan u dhiganayaa gabadhii Qadan Qaran ahayd. Qadan Qaran astaan qaran waayaan ina dhah maalmo ka hor reer Somaliland oo ilaashada oo maaragtay sharfaan idin niri, kuwo yar oo maaragta diraca ku dhegan Qadan Qaran, kuwo yar oo kooban oo ciilqabayaala oo caraysan oo maaragta horumarka Somaliland ka xun, oo 25-kii wixii dhacay iyo markii 8 bilood oo dagaalka lagu jirayba ciidanka qaranka caayi jiray oo aflagaadeyn jiray oo maaragta ciidanka qaranka maleeshiyaad ku sheegi jiray ee huwanta la jiray ee necbaa Somaliland horumarkeeda oo Qadan Qaran diracyada ku dhegan baa arkaya. Diraceeday ku dhegan yihiin ka lushaan. War diraca wafaq, rag ma tihiin, waynu ognahay inaydan rag ahayn. Qadan Qaran diraca wafaq, bilaahi calaykum, miyaydan dad ahayn? Miyaydan dad ahayn? Rag maba tihiin. War gabadha noo dhaafa. Wallaahi waa astaan qaran, wallaahi Qadan Qaran waa astaan qaran, waa astaan maaragtaa dadnimo, waa qabkii oo qof ah, waa gobonimadii oo qof ah. Qadan Qaran maanta ninkii wax ka sheega ee Somaliland ku abtirsado waxaa falaysa mina, naga mid ma ahan, annaga naga mid ma ahan. Somaliland waxa weeye intay tartay Qadan Qaran ee gabdhaha Somaliland dhan hadday kaalintaa qaadan lahaayeen waxba nagama halaabay maanta. Maantay waxba nagama halaabi lahayn. Qadan Qaran ma aha mid tuugsato.
Ma aha mid dadka bariso dawarsata ah. Qadan Qaran waxa weeye qof gartay intaynu inagu garan weyni, intaad adigu garan weysay, intay iyagoo dhami garan waayeen. Waa qofkii garatay oo garashadeeda ayadoo hooyo ah, carruur koriso, maaragta xaalad kale isaga jirto, hooyanimadeedii iyo carruurnimadeed inta kasoo tagtay ciidanka qaranka baan hooyo u ahay gabadhii tiri. Waxa weeye meel sare in la saaro weye, guudka madaxa guudkiisa in lagu sito weye. Waxay mudnayd in la dhiirogeliyo, ma ahan in kuwa yaryar ee ka lushaan oo ciilqabayaal oo cayayaan ah. Waxa weeye Qadan Qaranay hore. Ninkii bowdada markii aan ka jabay boqolka taaggiisa, habeenkiiba way biran lahaa bahalkii cowlaaye. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooniyu yar ninkii Cali Jaamac Qaabiilaha. Qadan Qaranna waxa weeye ciidanka qaranka saacad walba, xaalad walba, xilli guuleeda, xilli guuldarro way garab taagan tahay. Waataa maanta kula gaarsiisay guutooyin ka mid ciidanka qaranka Somaliland ama hadiyado ka yimid bulshaweynta qurba joogta reer Somaliland guud ahaanteed. Qadan Qaran waa astaan qaran, aad bayna u mahadsan tahay. Halkaa iga dhig beelweyntii Ciida Gale, Ciida Gale, beelweyntii geela badan lahayd, beeshii gobta ahayd, beeshii qiimaha badnayd, beeshii geela bixin jirtay, maantay magaalo guurayso, magaalo dhan oo socoto oo geela dhowr tiro wey, ma koobi karo, halkaa kuma sheegi karo, kuma shaacin karo. Maxaa yeelay anigu intaa tirinayo 1 iyo 2 iyo 3 lahaa, gacmihii baa idaalay, indhihii baa idaalay. Waxa weeye kumanaan wey, geel aad u fara badan oo aad u badan ayay beeshii Ciidagale maanta guddoonsiisay ama ku wareejisay hadiyad ah ciidanka qaranka Somaliland si loogu qalo oo loogu gowraco, halka ciidanku maaragtay hadiyado iyo fantasiyo ugu sameeyaan. Beeshii baa wareejisay maantay odayaal caaqilo ah. Saldanadu waxa weeye saldanadu cid bareejaysa ilaa iminka ma hayo, cid la tartanto, kula tartanto taakulada ama deeqaha ay bixinayaan anigu uma jeedo. Gobonimada caan ku aheedeen baad samayseen saldanaday, wax hore laydinkugu yaqaanay baad samayseen. Waxaad garab istaagteen ciidankiinni, waxaad muujiseen walaalnimo, waxaad muujiseen halyeynimo, waxaad muujiseen deeqsinimo. Wax kale ma ahan, awowayaashiin baa idinkaga dhintay, awowayaashiin iyo awowayaashii ay dhaleen baa idinkaga dhintay deeqsinimada, waxbixinta iyo haldoornimada. Waxa weeye wax hadda aad baranaysaa ma ahan. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaad sharafteen ciidankiinni, waxaad gaarsiisay hadiyado 1 iyo 2na maahee, waxaa soo socdaa ka badan oo Ciidagale soo wadaan. Ciidagalow, suldaamadiyow, guulaysta. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Waxa weeye anigu waa ogaa, waa ogaa waxa yaryar markay meesha ka baxaan, khilaafaadka yaryar markay meesha ka baxaan, in Ciidagale iyo Garxajisba la imaan doonaan. Waxa weeye taakula cajiiba, hadday ahaan lahayd mid ciidan, hadday ahaan lahayd mid xoolo iyo mid maaragtay taakulo kale oo gaar ah iyo deeq iyo lacag iyo wax walba inay gaarsiin doonaan ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waa ciidankiini. Beelaha Somaliland waa inay ku daydaan beelahan tartamayo. Hawiyaha markaanu naho koonfurta joogto, maalin Abgaalaa deeq keeno, maalinta kale Habargidiraa geyso, maalinta kale Murursade, maalinta kale Xawaadle, maalin sidaabaa loogu tartamayaa xilligii Badbaado Qaran. Ciddii xasuusataa xasuusato. Marka Ciidagale maantay kow ma ahan oo beelo kale ka horreeyay sharaf badan. Waxa weeye in lagu dayan doono oo beelaha harayna ku dayan doonaan, geelooda keenaan, taakuladooda keenaan, ciidanka qaranka mooralka loo dhiso ayaa inoo wada ballana. Ciidagale cimaamadooda waan dhiga caawa. Aad baa u mahadsantay.